Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana madaxweynaha Somaliland uu ku soo laabtay galabta magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, kadib markii uu soo dhammaystay safar shaqo uu ku tegay gobolka Sool iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada. Waxaana madaxweynaha Somaliland si diiran loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa magaalada Caynabo ilaa Burco, kuwaasoo shacabka kala duwan ee ku dhaqan jiidahaasi ay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ay si maamuuskeedu aada u sarreeya ugu soo dhoweeyaan. Waxaana madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaaray duleedka magaalada Burco kaga hor yimi maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland.
Salaan madaxweyne ku soo dab. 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 Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaybta 12aad. Ku soo dhowow.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga, haatanna kusimaha afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Fahaye Shamax oo la hadlay warbaahinta ayaa ka waramay safarka madaxweynaha iyo soo dhoweynta qiimaha badan ee shacabka Somaliland ee kala duwanin ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha hadba halka uu marayay.
Waxaan si mug iyo milgale iyo sharaf la u soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo oo socdaal shaqo oo guushii ugu weyneed uu ka soo hoyo gobollada bari ku soo hoyday caawa oo bishu tay 20, maalin sabtiya, Burco. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer, weliba degmada Burco, ee sida wanaagsan ee quruxda badan madaxweynahooda u soo dhoweeyey, hadday tahay ciidanka qaranka ay salaanta siiyey sida sharafta loo siiyey taliyahoodii halkan joogo, hadday tahay ciidanka booliiska, hadday tahay qaybaha arrimaha bulshada, hadday tahay iskuullada. Waxaan halkan uga bogaadinayaa dhammaan sida wanaagsan ee quruxda badan leh sharafta ku jirtay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Ay u hantiday dowladdu, waxay ku hantiday dadka gobolka Sool waxqabad bay ku muxuu ahaa ku hantiday. Waxay dadku arkeen in dowladdu ay dowladdoodii tahay, in madaxweynuhu madaxweynahoogii yahay, in uu muxuu ahaa u laab furan yahay, inuu muxuu ahaa u arrin furan yahay ayay muxuu ahaa ogaadeen, waxqabadna diyaar u leeyahay. Markaa markay waxqabadkii arkeen ayay dadkii dhammaantood soo wada jeesteen.
Axmed Saki Daarasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, magaalada Burco.